Galabta waxaan yala daawaday clipyo fara badan oo dad reer Somaliland oo kala noocnooc ah, different political sects kala leh, ay soo duubeen, kuwaasoo ku damaashaadayay, ka dul mashxaradayay ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisii Kaah oo laga soo celiyey Maraykanka, oo ku leh e-visa ayaa lagu soo celiyey. Anigu waan yaabanahay marka e-visa loo qaadanayo Soomaaliya waddankaasi Maraykanka, laakiin kolley wax dhoojii way jireen meesha oo waxbaa meeshaa ka dhacay kolley. Laakiin haddaba waxaan la yaabo haddaba cajiiba, bal isyara qabadsiiya arrinkan. Waxaad arkaysaa mid Laascaanood ka yimid oo Somaliland la dagaalamayey, kii Muqdisho joogay, wixii Somaliland ku kacsanaay o dhan oo ay isku luqad ku hadlayaan qaar xisbiyadeenna ka mid ah iyo waddankeena, dad reer Somaliland oy dhammaantoodba ka wada masxaladayaan platform isku mid ah, iyagoo Maxamuud Xaashi ayaa la soo celiyey kaahanar yar miya, wax noocaas oo afka suuqdiga ah oo ay ku hadlaan qolooyinka social media ka hadlaa. Yacni anigu waxyaalaha caynkaas aad baan uga soo horjeedaa. In badan baan ka warwaray oon idhi, war dadkan reer Somaliland maaha dad dimuqraati kale mature ah. Waxa dimuqraadiyadda la yidhaahdo maaha dad ku qaangaaray, waa dad ninba nin kale ku xistiyayo. Siyaasaddoodoo dhani waa maaragtay hebel hebel ku jiqsay, kan kale kan kale ku xume. Kii iminka kaa soo horjeeday ayaa beritood arkaysaa kii ku raacsan. Yani waa wax lala yaabo. Waxaad arkaysaa kii qadiyadda dhan ee Somaliland, dantii guud wixii la odhan jiray ama wixii Somaliland, dadka reer Somaliland dad pride loo yaa jaakadadooda inta soo xidhaan, yani Soomaali o dhan hormuuda bay ahaan jireen. Iminka waxaa bedelay dadka aad arkay sidee kala garan la in Maxamuud Xaashi Maraykan lagu weeraro iyo in Maxamuud Xaashi Hargeysa dhexdeeda lagu weeraro, way ku kala duwan yihiin. Haddaba la fiirsada, saaxiibaya, wixii uu qalad sameeyey Maxamuud Xaashi. Anigu inkastoo hadda ka hadlamahiyo fiirsada, inkastoo qaladaadku sameeyey, haddana adigaa ku doortay oo national party wax la yidhaha, xisbi dhan oo ummad dhan oo reer Somaliland matala ayaad uga dhigtay. Intaad u vote garaysay ayaad uga dhigtay, muxuu ahaa, hogaamiye. De markaa inaad iminkaa la u soo raacdid maarata guruubyo kale iyo dad kale oo meelo kale ka fikiraya iyadoon doorashana dhoweyn, aniyo arrinkaa waa laga wanaagsan yahay. Ha meeshana ka wada duuli jirnay, maxaa ku dhacay? Wayaab. Anuu nin Kulmiyaa baan ahay. Waan ogaa sidii Kulmiya loola dagaalamay, yaa waan ogaa in cadow loo soo raacay, waan ogaa inaad wax walba oo meeshaa ka dhaca tii oo xataa loo dagaalamaya in Somaliland jiritaankeedaba la burburiyo oo dad lagu soo duulay inay qaar lahaayeen maya, Muuse Biixi baa doonaya inuu ku sii fadhiyo kursiga, iyadoo arrinka caynkaasa loo isticmaalayay, loo maalgashanayay, lagu munaafacadsanayay in ololo lagu galo, ayaa wax walba oo dhiiqa oo wejiga inagaga dhacay, calaamad madow wejiga inagu taalla inagu noqday ayaa la sameeyey. Markaasaan cidina accountability ka samaynin oon lagu xisaabtamin. Kii shalay wuxuu sameeyey aynu ogeyn ayaynu maanta sacabka u tumaynaa. Bal haddoo fiirsada, war waxaani goormay markaa inaga dhammaanayaan? Mise waxaan Somaliland la yidhaahba Sanaag oo shalay loo dabaaldegayey, muxuu ahaa, ay isku soo baxeen nabadgelyo illusion oo aan jirinba, oo la yidhi laba reerood baa laga dhexaysiiyey. Hadda waxa laisku haystaaba reera maaha, waa qadiyado, waa causes ayaa la yidhi. Haddana maanta colaad hor leh ayaaba ka taaganba meelihii, muxuu ahaa, Sanaag, gobolkii Sanaag, ood arkaysaan in hub laysku soo gurtay. Idina Maxamuud Xaashi meel laga soo celiyey baad ayaad ku damaashaadaysaan ood ku faraxsantihiin, tiyo meel walba besieging laydinkaga sameeyey, cunaqabatayn caadiya, hawada, dhulka, dhaqaalaha, meel walba laydinka soo xidhay. Sovereigntyga wixii la odhan jiray laydinka soo xidhay. Muxuu aha, Saylac waxaa ka socda waad arkaysaan. Lacagaa lagu bixinayaa malaayina in halka layska hor keeno beelaha Samaroon iyo beesha Ciise oo Saylac oo dhan lala wareega. Deedna bugaag baa la keenay iyo sawirro waaweyn Soomaaliya iyo balaaya ku qoran tahay oo magac qabiil loo soo bixiyey, lagala soo cararay xataa Jabuuti in la geeyo si conflict looga abuuro Saylac dhexdeeda. War goormaad bogoska ka baxaysaan yaree tribalka, kanba adeerkaya iyo kanba ayeyda iyo? War goormaa wixii naga dhexeeyey aynu respect siinaynaa oonu meel ka wada duulaynaa? Ayaab, waxaan lagula yaabaa waxaa ku dhacay maanta Maxamuud Xaashi. Waa wax sugaya muwaadin kasta oo reer Somaliland ah, every muwaadin, every citizen. Inankaa dhasho kuu sii dhalo, sidaasaa dominant maarata lagu dominate garaynaya u ahaanaysaa qof slave u ah sovereignty aan meel jirin oo failed state wax la yidhaha ka yimid.
That's exactly what is happening. Marka haddaydaan democratically mature ahayn, please, ha waa inaad ka baxdaan waxyaalaha caynkan oo aad samaysataan dowlad central ah. Waa inaad xukun military meeshaa keentaan. Waa inaan wax idin kala qaybinayaba, waayo dadku ideology bay wax ku doortaan. Saddex xisbi oo ideologygooda aad garanaynba, annagaa xisbiga labay qaar ku odhanayaanba, saddexda xisbiba annagaa leh, laba xisbi annagaa leh, kan annagaa leh. Sideed waxaad adigu belonging u samaysay ama possession u leedahay aan anigu ugu vote gareeya oon political manifesto kala lahayn? Waa markayagiya arma meesha lagu kala kaxeeya meeshii Somaliland odhan jirtay. Dee haddii juhalnimadani ka shaqaynayso, ya waxani waa the lowest of the low, backward, primitive society. Waa waxyaalaha laynooga ugaarsaday la yidhaahdo dadka iidoorkii waa emotional, waa dad maaragtay caloosha ka fikira. Ya waxay ahayd qoladii ka adviser, waa maanta advisorska waa madaxweyneheenna. Ya hadda wallahi waxaa la gurayay baa ka mid a dadkii yidhi isaga waxay ka fikiraan caloosha. Maybe isagaa isku apply garaynayay, laakiin dad badan oo annaga ah baa jira oo maskaxda ka fikira, madaxa ka fikira. Visionka iyagu ka dheer yahay waxa maanta beritole la cuni doono iyo waxa wiiga dambe soo socda, laakiin years ayaa la samayn karaa in plan loo sameeyo waddankan isagaa. Mid kalaan arkaya maanta isaguna may anigu waa e-visa maa soo qaadano waan ku soo baxay. Inagii baaba iskula jirnay baalkii. War intaasoo Somalilanders ayaa garoonada ku xaniban. Adiga haddii slip through aad samaysay, dee that doesn't apply to all Somalilanders. It doesn't apply. So don't be a fucking prick. War waad la yaabay, anigu waad la yaabay, ilmaadareyaal. Yaa meeshii Somaliland odhan jiray, wallahi colorka ay leedahay Ilaahay dee ma garanayo. I don't know how you gonna fucking manage this, laakiin seefta waa idin dul taallaa. Ya wuxuu yidhi ninkii gebiyey, Abgaal bay dul taal seeftii saawirta ahayde. Ya sanadkaa maanta walla Isaaq bay dul taal, maaragtay, seeftii saawirta ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.